Daafaca midig ee kooxda Manchester City, Joao Cancelo, oo aada markaasi muuqda mid gaadhay go'aanka halka uu doonayo in xilaaleedka dambe uu ka ciyaaro, ayaa war aan la filayn uu ka soo yeeray, kaasi oo lala xiriirinayo kooxo markaasi ka ciyaarta horyaalka Premier League, sidoo kalena laga doonayo horyaalka markaasi Spain, sida wararka qaar ay tibaaxayaan. Cancelo ayaa qaybtii dambe 2022-23 ka dheelay horyaalka Bundesliga oo Bayern kula soo guuleystay kooxda Germanka ah, ka ogaaday go'aanka inaysan rasmi ka dhigin saxiixiisa amaada. Joao Cancelo ayaana la filayn inuu dib ugu laabto Manchester City, ka ay isu dhaceen tababaray Pep Guardiola. Cancelo ayaa lala xiriirinaya Arsenal oo mar kale saxiixa ka doonaysa Man City iyo kooxaha horyaalka Liga, gaar ahaan Barcelona, saxiixa daafaca midiga isha ku haysa. Wargeyska Kicker ayaa shaaca ka qaaday rabitaanka Joy, iyaga oo sheegay in muhiimadda koowaad ay siinayso dhinaca Spain uu doonayo horyaalka La Liga. Sky Blue ayaa iibka Joy ku doonaysa 50 milyan oo euro ah, walow aan meesha laga saarin inuu mar kale qaab amaaha ku bixi karo. Real Madrid qudheedu ayaa xoojin markaasi uga baahan garbaha daafaca, balse waxaa la xusuustaa inay saxiixa Joao Cancelo diideen suuqii January kahor inta uusan Bavaria u wareegina. Waxaa la eegi doonaa haddiiba Real diyaari u tahay in 50 milyan ay ka bixiso Joao Cancelo ama ay amaha ku qaadato xil ciyaareedkan. Laakiin wararka ayaa waxa ay sidoo kale ku darayaan in xidiga warkiisa markaasi ugu dambeeya uu yahay inuusan dib ugu laaban kooxda uu maamulayo macalin Pep Guardiola.